Waxaad ogaanaysaan Al-Shabaab waa liitaan. 15 sano ka hor Muqdisho ayay haasteen badankeed. Afkaas Dhoobleyna way haasteen, xuduudka Kenya way haasteen, ka Etoobiya way haasteen. Maantana xaggee joogaan? Waxay ku nool yihiin godod, magaalo lama haystaan, xornimona kuma noolo. Cadowgaas marka jabay, qolada Facebook ku caawini iyo shishiiyii mataqaanaa ka riixaya gadaalba, waxaa leenahay cadowgeenna waa jabay. Ilaahay idankiisa cadowgeenna waa jabay, wuuna jabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa waktigii dhow. Ilaahay subxana wa taala u sugnaatay. Maanta waxaan joognaa dugsiga Harqaboobe. Ujeeddada aan joognana, walaalayaal, waa in wax barataan. Halkan waktigaan ku jiri doontaan oo kooban, waxaan ku baran doontaan xirfadihii looga baahnaa asgariga. Kadibna waxaad guudi doontaan waajib qaran. Waxaad geli doontaan shaqo aad iyo aad u ballaaran, u baaxad weyn, dhib leh, dhimasho iyo dhaawac iyo caqabad ka imaan karto. Waxaan doonaynaa halkan qof kastoo fadhiyo oo waktigiisa keenay ee naftiisa keenay, annagu waxaan qaranka Soomaaliyeed ku abaalmarinayaa xaquuqda asgari lahay iyo howlgelintiisii iyo asoo sharfan inuu qaranka Soomaaliya ka mid ahaado. Waa halkaas saaki u fadhidaan, waktigan idin gelinayo waa inaad tihiin ubaxii dalka, dalka u tihiin mustaqbal. Sida la socotaan, cadabaan ugu soo duulay shasheeye oo waddamada ka riixayo. Cadowgaasi waxay u yimideen anigaynu cuuryaamiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sama dhihin. Sanadkan bilaawgiisii waxaa la odhanaya Muqdishoay qabsanayaan cadowgu, intay ka dhacayaan waa kuwa inta jabsaday, militariga waa jabay. Waa aragteen Ceeldheer u dambaysay waxa ka raacay cadowga. Saaxiibayaal, meeshaa nin kastoo fadhiya waxaa saaray mas-uuliyad inuu waxaa ramaanka ku haayo inuu kasoo dhex baxay shacab Soomaaliyeed oo daruufaysan oo dhibaataysan oo dhallinyaradiisi ay shaqalaan yihiin oo waddooyinkiisii mataqan cadowgu meelaynayaan, ganacsigiisii uuna xur ahayn, inuu ka soo dhex baxay. Waxaa naga sugayaa dadkaas inuu noqono heliya gurmad, in annagu dhibka aan ka baxno, asaagayn in la tartarno ee dalka Soomaaliya dal waxa ka horrayso sida annagu shaqadaynu gudanno. Waxaan doonaynaa, saaxiibayaal, maanta tababarka halkaan aa u joogteen, haddana saakay la gudagalayo tababarka muhiimadiisii. Waxaan doonaynaa nin kasta inuu ku qaato maskax furan, nin kasta inuu xasuusnaado in ay sugayaan cadow inuu la dagaalamo. Wixii cadowga kula dagaalami lahaaday halaan ku baro. Waxaan rajaynayaa macallimiintaan u mahad celinayo dugsiga joogto, waktiga halkaa aad joogtaan inay idin bari doonaan walax mataqan cadowga ku jibisaan. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan isku soo xiraynaa tababarkoo noo furan, waktigiis laga sheegi maa miidiye, laakiin waxaan rabnaa asgari wakti la geliyey ee lambar ciido la siiyey ee fursad la siiyey ee cashir la soo baray waa qaar kugu maqan ee kitaab gacanta saaray. Waxaan doonaynaa in loo guto waajibaadka si mas-uuliyadu ku dheehan tahay. Nanla aad ogaataa maantay waxaad qaaday dalka Soomaaliya mas-uuliyaddiisa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo inaan noqonno kuwa qarankooda Soomaaliyeed si hufan ugu shaqeeyo, kuwa cadowga jebiyo. Waxaad ogaanaysaan Al-Shabaab waa liitaan. 15 sano ka hor Muqdisho ayay haasteen badankeed. Afkaas Dhoobleyna way haasteen, xuduudka Kenya way haasteen, ka Etoobiya way haasteen. Maantana xaggee joogaan? Waxay ku nool yihiin godod, magaalo lama haystaan, xornimona kuma noolo. Cadowgaas marka jabay, qolada Facebook ku caawini iyo shishiiyii mataqaanaa ka riixaya gadaalba, waxaa leenahay cadowgeenna waa jabay. Ilaahay idankiisa cadowgeenna waa jabay, wuuna jabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa waktigii dhow oo halkaan ku qaataan tababarka wixii ka dambeeyo inaad dhameys ka qayb geli doontaan dhamaystirka cadowga. Marka saaxiibayaal, wixii xaquuq qarana laga bilaabo maantay iyo maalku tababarku idiin bilaawdo, waxa idin fuulaya xaquuq qaranku idigu leeyahay oo ah inaad booskii leedugu aad ka soo baxdaan. War diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Guulaysta. Waxaa noo ballama isku soo noqod marka mar ka dambeeydo tababarku xirma isku imaan doonaa hadduu Alla na gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa askari kasta wixii la soo baray barxaddaas in loogu imtixaan lagu qaado. Warkaas soo macadda saasaa noo ballama. Tababarkii waa noo furan yahay, buuqasha aad ugu imaanay. Waxaad ogaanaysaan qaranka Soomaaliya waa idin jecel yahay, aad buu idigu hayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.